قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 116 ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kana bilaami doona aayadda 42aad ee Suuratu Aala Cimraan ka mid a. Waxaynu ka soo hadalnay oo casharkeennii kan ka horreeyey Ilaahay inooga warramay Maryama bintu Cimraan iyo sidii ay ku dhalatay iyo noloshii ay ku soo barbaartay iyo axadkii barbaariyey ee Ilaahay gacanta u geliyo, Zakariya calayhi salaatu wasalaam, sababna u ahayd Nebiyullaahi Zakariya inuu damac ka galo inuu Ilaahay weydiisto ilmo, isaga oo 120 jir ah, haweentiisuna ay ahayd madhalays. Waxaynu markaas soo aragnay Nebiyullaahi Yaxya oo dhalashadiisa mucjiso weyne ku jirtay, oo ka dhex beermay laba waalid oo da' ah oo aan weligood wax isu dhalin, oo hooyaduna ay 90 iyo dheeraad tahay, aabbaha Zakariyana uu yahay 120 iyo wax ku dhow. Waa mucjiso la yaab leh oo labada waalidba way isweydiiyeen qaabka uu wiilkani u dhalan doono. Zakariyana weliba Ilaahay wuxuu weydiiyey: sidee buu Allahayow ilmahaasi iigu sugnaan doonaa? Sidii uu ugu sugnaan lahaabaa Ilaahay uga warramay. Abuur saddexaad oo isna mucjiso weyn ah ayaa caawa casharkeennu ku bilaamayaa, oo laga warramayo wiil bilaa aabbo dhalan doona, wiilkaas oo la yidhaahdo Ciisa ibnu Maryama, oo ay dhashay Maryama bintu Cimraan. Waa gabadhii masaajidka loo waqfiyey ee masaajidka ka shaqaynaysa. Marka waxaa bilaamaya wadahadalkii iyo bilowgii abuurkii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad khalqiga uga warantaa, id qaalat, wakhtiga ay ku tidhi, almalaa'ikatu, malaa'igta Alleh markay yidhaahdeen, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha Ilaahay istafaaki, wuu ku doortay, wa taharaki, wuu ku daahir yeelo, wuu ku nadiifiyey, oo shirki iyo macaasi Ilaahay baa kaa hufay, Wastafaaki, wuxuu Ilaahay kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, haweenka uunka jooga oo dhan ayuu Ilaahay kaa doorbiday, si uu Ilaahay mucjiso khaalida ah Ilaahay dhexdaada uga beero. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii, u hoggaansanow, lirabbiki ee atiicii lirabbiki, Ilaahay caabidad u adeecda noqo. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii, Ilaahay u hoggaansanow, lirabbiki, rabbigaaga, wasjudii, gabadh yahay sujuud, warkacii oo rukuuc, maca raakiciina, inta rukuucsan macooda oo mu'miniinta Ilaahay awaamirtiisa salaadeed qaadata safkooda ka mid ahow. Daalika, arrinka caynkaasihi ee aannu kaaga warrannay Nebiyullaahi Zakariya Yaxye markii Ilaahay uu siiyey iyo Maryama qaabka ay ku dhalatay iyo halkii Ilaahay ku barbaariyey, waxaasoo dhani min ambaa'i lghaybi, wararkii qarsoonaabay ka mid yihiin, nuuxiihii aan waxyoonayno ilayka yaa rasuula Allah, oon adiga kuu sheegayno oo kuu waxyoonayno. Wamaa kunta, adigu lamaad jooginoo maad ahayn, wamaa kunta, maad ahayn nebigii Allow, ladayhim ay cindahum, agtooda maad joogin, id wakhtigii yulquuna ay daadinayeen aqlaamahum, qalimaantooda. Sababtay u daadinayeenna ay ahayd ayuhum kooda yakfulu kafaalo qaadan doona Maryama, gabadha Maryamo laydhaa. Qisadu waxa weeyaan markii Xanna ay soo qaaday inanta ee ay u dhex keentay culimmadii diinta oo masaajid yacni fadhiya macbadkii, ay ku tidhi gabadhan mas-uuliyaddeedii igala wareega, ayaa nin kastoo caabid ah oo caalimihi wuxuu jeclaystay sheekhooda ilmihii ay uu dhalay inay isagu uu koriyo ajri kaga helo. Deedna waa la iisooga tanaasuli waaye. Nin waliba wuxuu yidhi arrinkaa anigu cidna u iihaari maayo oo u doorbidi maayo, aniga ayaa arrinkaa u qumaya. Markii ay culimmadii kala bixi weyday ayaa Rabbi wuxuu waxyooday waa ha loo qoryatamo oo axadka qorigiisu soo baxaa gabadhaa ha koriyo. Sidaasay markaa u qoryatameen culimmadii macbadka joogtay. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Wamaa kunta ladayhim yaa rasuula Allah, nebigii Allow agtooda ma aadan joogin, id wakhtigii yulquuna ay ridayeen aqlaamahum, qalmaantii ay casharka ku yeedhsanayeen. Markaa qalimka waxaa looga jeedaa waa qalimkii yacni qoriga bakhtiyaa nasiibka loo kala loo dhiganayo. Maxaa loo qori ridanayaa? Ayuhum koodii baa loo qori ridanayaa yakfulu Maryama, kafaalo qaadayay Maryama. Wamaa kunta, maad ahayn rasuulkii Allow, ladayhim agtooda culimmadaa waaweyni, id wakhtigii yakhtasimuuna arrinkaa ay ka doodayeen. Ikhtisaamku waa doodda. Id wakhti qaalat ilmalaa'ikatu, wadkur waxaad xustaa nebigii Allow ummadda uga warrantaa, id wakhti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii Alleh ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha Ilaahweyne yubashiruki wuxuu kuugu bishaarayn bikelimatin eray minhu xagga Ilaahay ka iman, ismuhu magaciisa eraygaasi wuxuu noqon doonaa Almasiix Ciisa bnu Maryama, Masiix oo ina Maryamo ah ayaa Ilaahay kuugu bishaaraynayaa, waana kelmad Ilaahay buu ku abuurmayaa oo ah kun fayakuun. Aabbala'aan buu dhalan doonaa, awoodda Rabbi baanu ku abuurmi doonaa, amarka Ilaahay bixiye kuna buu ku ahaan doonaa. Wiilka lagugu bishaaraynayaa wajiihan waa ruux haybad leh fi dunyaa, adduunyada waa axad haybad ku leh, waalaakhirati aakhirana haybad ku leh, wa min almuqarabiina cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuwa loo dhoweeyey la jecel yahay buu ka mid ahaan doonaa. Waxaa kaloo sifadiisa ah wiilka dhalan doona Maryamaay, wa yukallimu nnaasa dadku la hadli doonaa filmahdi isaga oo dharabta hooyadii ku jiifa, wa kahlan iyo isagoo garhmadoobe ah, labada xaalaba arrinka towxiidku ka hadli doonaa. Wa min alsaalixiina kuwa suuban ayuu ka mid noqon doonaa. Intaasoo bishaaro Iyo intaasoo sifoo wacan ayuu Rabbi isu daba dhigay. Qaalat Maryamu, Maryamaa waxay tidhi: Rabbi, Rabbigayo, annaa sideebaa yakuunu lii uu iigu sugnaan doonaa aniga, sidee buu iigu ahaan doonaa waladun, inan aan dhalo siday ku suurtoobi, walxaal lam yamsasnii, asagoo aanu itaabanin, basharun, wax bini'aadmiyoo ragihi isagoonu gacanba isaarin, sideen ilmo u dhalaya? Qaala wuxuu yidhi markaa Rabbi: Kadaaliki, warku waa sidaadaas. Allaahu Ilaahay yakhluqu maa yashaa'u, wuxuu doono ayuu abuurayaa. Idaa qadaa amran, markuu go'aan gaadhana, idaa qadaa, markuu xukumo Ilaahay, amran, go'aan markuu xukumo, fa innamaa, in kale ma ahane, yaquulu, wuxuu odhanayaa, lahu, amarkaas buu ku odhanayaa, kun, xaaladda sidaas ahaw, fayakuunu, amarkiina sidaasuu ku hirgelayaa oo uu ku ahaanaya. Marka Ilaah awood badana ah oo wax dhibaa wax ka hor imanaya oo culaysi aanu jirin, amar uu bixiyuu wax waliba ku abuurmo ayaa go'aankaa kuu sheegay. Waxaa kaloo intaa u dheer Nebi Ciise, wa yucallimuhu alkitaaba, Rabbi wuxuu ku tacliimin doonaa Nebi Ciise kitaabka, waalxikmata, iyo xikmadda iyo fahmadu Ilaahay siin doonaa, waaltawraata waalinjiil. Kitaabka waxa weeyaan waa khadka la qoro. Culimmada ambiyada Ilaahay ugu farta fiican buu ka mid ahaa. Marka Ilaahay sida wax loo qoro ayaan barayaa buu yidhi. Waalxikmata, xikmadna waan ka buuxinayaa, waan barayaa, iyo maxaanku idhaha murti ayaan siin doonaa. Waaltawraata, kitaabka Towraad baan barayaa, waalinjiila, kitaab Injiil la yidhaahdo isaga u gaarana waan bari doonaa. Wa rasuulan, rasuul, wa rasuulan xaal uu yahay ayuu soo bixi doonaa ilaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil rusushooda isagoo ka mida, qaa'ilan oo leh: annii aniga qad ji'tukum, waxaan idinla imi reer Bani Israa'iilow, biaayatin, mucjiso, min rabbikum, xagga Rabbigiin aan idinka wado. Waa rasuul reer Bani Israa'iil u tegi doona, qaa'ilan xaaluu yahay kii odhanaya: annii anigu haddaan Ciise ahay, qad ji'tukum, waan idin keenay oon idinla imi, biaayatin, aayad iyo mucjiso, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Annii anigu, mucjisadii buu sharxayaa markaa. Annii anigu haddaan Ciise ahay buu odhan, akhluqu lakum, waxaan idiin samaynayaa idinka aawadiin, si aa ii rumaysataan, waxaan samayn doonaa min atiini, dhoobada waxaan u samayn doonaa, ka hay'ati tayri, sida qaabka shimbirta oo kale. Dhoobo intaan soo qaado baan ka hay'ati tayri, sida qaabka shimbirta oo kale ayaan u sawiri doonaa. Markaan sawiro, fa anfuqu, waan afuufayaa shimbirkii ama tiinkii, fiihi, dhexdiisa. Dhoobadii aan qaabka shimbirta u sawiray ayuunbaa neeftayda ku afuufayaa dhexdiisa. Fa yakuunu, wuxuu ahaanayaa dhoobadii, tayran, shimbir duulaya. Awooddaydana ku ahaan maayo ee biidni illaah, idanka Allay saasi ku dhici doonta. Wa ubri'u, waxaan bogsiinayaa, alakmaha, ruuxii indhala'aanta ku soo dhashay, wal abrasa, iyo ruuxii barastu ku dhacday la dawayn kari waayey, ayuunbaan gacanta saa u marin, indhihii way u furmi doonaan. Saasaan gacanta u marin, baraskii buu ka bogsan doonaa. Wa uxyi almowta, dad dhintay waa hore ayaan soo noolayn doonaa. Awooddayda kuma noolayn doono, biidni illaah, idamka Allaan sidaa u yeeli doonaa, awoodda Allay sidaa ku ahaan doontaa. Wa unabbi'ukum, waxaan idinka warrami doonaa haddaan Nebi Ciise ahay buu ku yidhi, bimaa ta'kuluuna, waxaad cuntaan, wamaa tadakhiruuna, iyo waxaad kaydsataan, fii buyuutikum, guryaha waxa kayd idiin yaalla waan idiin sharxi karaa. Nin walowba qasnadaada iyo sanduuqaaga waxa ku jira iyo wixii guriga kuugu kaydsan noocuu yahayba waan idiin macnayn. Waxaad cunaysaanna waan idinka warrami karaa. Inna fii daalika, intaasoo masalo, la aayatan, cibro ayaa ugu jirta, lakum idinka, in kuntum mu'miniin, wa haddaad iimaan leedihiin. Sidaasuu ku yidhi Nebiyullaahi Ciise. Wa musadiqan, waxaan ahay ruux taageersan oo ayidsan, limaa bayna yadaya, kii iga horreeyey oo min atawraati ku bayaansan. Kitaabkii Towreed ee aniga iga horreeyeyna Dushaan ku qaato, waan ictiraafsanahay, waan ayidsanahay buu odhan doonaa. Waji'tukum, waan idiin imi, liuxilla, inaan idiin xalaaleeyo, lakum, idinka reer Bani Israa'iilow, bacda aladii, kii wax ka mida, xurrima calaykum, la idinka maanacee laydinka xaaraam yeelay. Masalooyin kitaabka Towreed lagu xaaraam yeelay dunuubtaa gasheen aawadeed ayaan idinka khafiifin oo xukumkeedii la idinka rarayaayo la idiin xalaalayn doonaa. Fii yacni kitaabka Injiil baa la idinku xalaalayn doonaa. Waji'tukum, waxaan idinla imi, biaayatin, mucjiso, min rabbikum, xagga Ilaahay aan ka wado. Fattaquu llaaha, Ilaahay intoo ka cabsataan, wa atiicuunii, Ilaahay ka cabsadoo i ateeca. Ina allaaha, Ilaahay, Rabbii waa rabbigayga, wa rabbukum, waana rabbigiinna ee facbuduuhu, caabuda. Sidaasuu u qeexay muhimmadda Nebiyullaahi Ciise adduunyada Ilaahay u keenay. Marna muu ku odhan bini'aadmiga ina Ilaahay baan ahay, kumuu odhan. Marna muu odhan anigaa ilaah idiin ah. Marna muu odhanin saddex baannu isku nahay ilaahyada oo haddana meel baannu ku kulannaayo isku mid ka noqonnaa. Marna afkiisa lagama maqal ee wuxuu ku odhanayay: ina allaaha, Ilaahay, Rabbi waa rabbigayga, wa rabbukum, iyo barbaariyihiinna ee facbuduuhu, Allaha uun caabuda. Haada, kaa aan idiin tilmaamay cibaadada Rabbi ah ayaa siraatun mustaqiim, dowga toosan ee lagu badbaado aakhiro. Alla ilaah waa towxiidkaas. Arrinkiioo sidaasa oo Nebiyullaahi Ciise waxaa soo mucjiso ah uu keenay, haddana nimankii Yahuudda ahaa waxay qorsheeyeen inay Nebi Ciise dilaan. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam axad dhoohanoo iska foorara muu ahayne, xaaladaha jawiga wuu la socday. Dhammaan ambiyada Ilaahay oo dhanna dad ahlalxadar ah ayay ahaayeen. Mu'minkana in badan baa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: khuduu xidrakum, mar walba feejignaan yeesha. Wuu feejignaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, siduu Nebiyullaahi Muxamedba u feejignaa ee mar kastoo ay gaaladu shirqool la damacdaba Ilaahay u fashilinayey. Haddaba Nebiyullaahi Ciise waxaa la soo maleegay shirqool ah in la dilo, tii buu dareemay. Falamaa goortii axasa uu dareemay Ciisa, Nebi Ciise, minhum, Yahuudda xaggooda, alkufra, markuu gaalnimadoodii inaanay u jeedin diinta uu ogaaday, qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise: man ansaarii, yaa ii hiilinaya, ilallaahi, Ilaahay dartii yaa iigu hiilinaya? Qaala waxaa hadlay oo yidhi alxawaariyuuna, kuwii laabta nadiifta ah haystay. Oo xawaariyiin waxaa la yidhaahdaa asxaabtii ugu horraysay ee Nebiyullaahi Ciise rumaysay ayaa magacaa xawaariyiin la yidhaahdaa. Waxaana xawaariyiin loo bixiyey alxawr, waa caddaanta, qalbi nadiif ahoo cad ayay Nebiyullaahi Ciisa ay ku qaabileen. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii baa waxay idhaahdeen: naxnu ansaarullaahi, annaga kuwii Ilaahay u hiilin lahaaya. Aamanaa billaahi, Ilaahay baannu rumaynay. Washhad, waxaad nooga markhaati ahaataa, biannaa annagu muslimuuna, inaannu hoggaansannay. Hadhow qiyaamaha Ilaah baa ku weyddiin doono eh hadhow markhaatigaa noo fur. Rabbanaa, Rabbigayow bay yidhaahdeen, aamannaa, waannu rumaynay nebigaad noo soo dirtay, bimaa ansalta, wixii kitaabkaad soo dejisay waan rumaynay. Watabacnaa, waxaannu raacnay, alrasuula, rasuulkii Ciise ee aad soo dirtayna waan raacnaye. Faktubnaa, Allahayo waxaad nagu qortaa, maca ashaahidiina, kuwa maalinta qiyaamaha markhaatiga noqon doona. Wamakaruu makra, wamakaruu, way xadhig maleegeen gaaladu, makran, wamakaruu, wamakara Allah, wamakaruu, way xadhig maleegeen oo waxay damceen Nebi Ciise inay dilaan. Wamakara Allaahu, Ilaahayna waa u kaarteeyey. Wallaahu, Ilaahayna, khayru lmaakiriina, in uun kaarto dhigta Ilaahay baa kaartadiisa ay ugu wacan tahay. Takhdiidka Ilaahay wax ka xoog badani ma jiro. Nimankani xadhigmaleeg bay soo xidheen, Ilaahayna kaarto labaad oo uu ku burinaya xadhigmaleegooda ayuu Ilaahay ka horgeeyey. Ilaahay baana kaartadiisu ay ugu wanaagsan tahay. Oo markay damceen inay Nebi Ciise dilaan, Ilaahay wuu rafciyey. Kii basaaska ahaana Ilaahay wejigii Nebi Ciise oo kaleu u yeelayoo isagii basaaska ahaabaa la sadqeeyey.
Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad xustaa id waqti qaala Allaahu Ilaahay uu ku yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku oofsan, wa raaficuka waan ku dallici, adaan ku dallacayaa, ilaya xaggaygaan kuu dallacayaa iyo samaawaadka, wa mutahiruka waan kaa nadiifinayaa naxligan iyo cuqdadan gaalada aad ku dhex jirtana waan kaa nadiifin, waxaan kaa nadiifin min aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ayaan kaa nadiifin oo waan kaa dhex saari. Wajaacilu aladiina itabacuuka, waxaan kuugu ballanqaadayaa, waxaan noqon doonaa wajaacil, waxaan ka yeeli doonaa aladiina kuwa itabacuuka ku raacee towxiidka kaa qaatay fowqa aladiina kafaruu, kuwa ku diiday, kuwa ku yeelay baan dusha marin doonaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa iyo inta qiyaamahu gaadhayo. Nimankaa ku rumeeyey mar walba way ka sarraynayaan kuwa ku diiday ee diintaada qaadan waaye. Oo jeerkan maanta iyadoo labadii diimoodba ay inxiraafiyeen oo Towreedna ay wax ka beddeleen, Injiilna ay wax ka beddeleen, haddana kuwa u nisbo sheegta Towraad oo Yahuudiya ah, kuwa nasaarada ee diinta nasaarada u sheegta maxaan ku dhaha nisbada, kuwaasunbaa haddana mar walba ka sito oo ka awood badan caalamka maanta haddaynu eegno. Ilaa iyo qiyaama saacana sidaasay u kala hoosaynayaan, maca annahum iyagoo maanta labadiiba diinahoodii ay taxriifiyeen. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: intaan adiga ku qaado oon xagga sare ku geeyo ayaan gaaladan kaa nadiifinayaa. Wajaacilu aladiina itabacuuka, wajaacil kii ka yeelaya baan ahay haddaan Rabbigaa ahay, aladiina duulka itabacuuka ku raacay Nebi Ciisow fowqa aladiina kafaruu, intii gaalowday ee kaa yacni kaa kufriday hoostaan marin, iyana waan sarraysiin doonaa ilaa yowmi alqiyaamati lagala gaadho. Uma intaa wixii ka dambeeya hadday aakhiro noqoto, ilaya marjicukum, dhammaantiin xaggaygaa u soo noqon doontaan. Ilaya xaggayguu ahaan marjicukum soo laabadkiinnu, oo fa axkumu baynakum, goortaasaan idiin garnaqayaa, fii maa kuntum waxaa ku sugnaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Murankii idin dhex yaallay maalintaasaa la kala saari doonaa. Fa ama aladiina kafaruu, waa laba uun mid bay noqonaysaa dadka murmaya. Fa ama aladiina kafaruu, ma kuwii gaaloobayba, cid gaalowday iyo cid islaamunbaa meesha iman doonto eh. Fa ama aladiina kafaruu, ma kuwii gaaloobayba, kuwaa fa ucadibuhum waxaan cadaabi doonaa haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, cadaaban shadiida, cadaab aad iyo aad u adag, fi dunya waalaakhira, adduunyadana way ku silci oo way ku rafaadi doonaan, aakhiradana waan ku cadaabayaa. Oo gaaladan adduunyada ku nooli hamoodina inay raaxo ku nool yihiin, dhexdoodaa dagaal ka socdaa. Fii kulli shaksin, shaksi walba naftiisa iyo daatadiisa intaa dagaal ka dhex socdaayo, idmi'naan iyo deganaansho iyo xasillooni iyo raaxo nololeed ma haystaan. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Nin kastoo aan diinta Islaamka iyo Ilaahay ku xidhnayn nolol cidhiidhiya unbaa haddana wuu ku jira. Wamaa lahum ma haystaan min naasiriina, cid u hilisa ma haystaan baa Ilaahay yidhi gaalo. Wa ama aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey miyaa, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimid miyaa, fa yuwafiihim wuu u dhammaystiri doonaa Alleh ujuurahum abaalyaalkooda. Wallaahu Ilaahna laa yuxibu aldaalimiin, qowmka daalimiinta Ilaahay ma jecla. Daalika natluhu calayka min alaayaat, daalika warkaas, daalika kaas ayaanu natluhu calayka guudkaaga ku akhriyaynaa, warkaa iyo akhbaartaasaanu dushaada ku akhriyaynaa oo min alaayaati aayaadkii Ilaahay ka mida, waadikri alxakiim iyo Qur'aankii xikmadda badnaa ayaannu dushaada ku akhriyaynaa. Inna mahala Ciisa, aayaddan waxay ka jawaabaysaa nimankii Yahuud, nimankii nasaarada ahaa ee Najraan ka yimi ee nebiga u yimi ee xalayna aynu ka warramaynay, markii ay ku adkaysteen inuu Ciise ilaah yahay, sababta ama inuu ina ilaah yahay markay ku adkaysteen oo yidhaahdeen bal meelun u tiiri aabbihiis, Inaanu aabba lahayn waad qirtaye, ma qof bila aabba abaa dhalan kara? Ayuu Ilaahay arrinkaa kaga jawaabayaa. Uu leeyahay arrinka halkaa ka eegteen wax ka mucjiso badan baa jira, oo aabbihii Aadamba aabbihii hooyo toona ma lahayn, aabbaanu lahayn. Hadduu ilaah ku noqday ama ina ilaah ku noqday, axadkanaan aabbihi hooyo toona lahayn, muxuu isaga aad ilaah ugu sheegi weydeen inaad naaqisyaal tihiin? Labaduba waa addoommo Ilaahay. Ilaahayna wuxuu idin tusayey awooddiisa. Ixtimaalaadka iyo suurtagalka wax loo abuuraa waa afar shay mid uun. Marka ruux wax yacni wax marka la abuurayo ama la dhalinayo, makhluuqaad sanku neefla ah marka la abuurayo, afar siyood mid unbuu ku yimaadaa: inuu leeyahay aabba iyo hooyo sideenna oo kale. Waxaa dhici kari lahayd inaanu aabbiyaba hooyo midnaba aanu lahayn, tiina Ilaahay wuu ina tuso, Aadam buu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Inaanu labood mooyaane dhadigoodkiiba meesha jirin sida Xaawo oo kale, inaanu laboodkii meesha ka maqan yahay dhadigoodkiina joogo sida Maryama ay Ciise u dhashay oo kale. Afartii sifaalo in meesha aanu aabba jirin, inaanay hooye jirin, inaanay aabbiyo hooyaba jirin, inaanay hooye jirin, intaasoo wejba Ilaahay wuu u abuuray tabaaraka wa tacaala. Mar Xaawa ayuu Ilaahay inooga tusaala siiyey, marna Aadam oo aabbiyo hooyaba aan lahayn, marna Nebiyullaahi Ciise oo hooyo keliya leh, iyo mar makhluuqaadkeennan maanta halkan fadhiyo dhammaanteen oo aabbiyo hooyo leh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay inna mathala Ciisa, Ciise wuxuu u dhigmaa cindallaahi Ilaahay agtiisa ka mathali Aadama, waa sida Aadam oo kale uun. Labaduba waa mucjiso Ilaahay lagu aqoonsanayo Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa uun weeyaan. Khalaqahu min turaab, Aadam asalkiisa turaab baa Ilaahay ka abuuray. Uma qaala wuxuu ku yidhi lahu, markuu Ilaahay abuuray dhoobadii, lahu ay liAadam, wuxuu Ilaahay ku yidhi kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaanay, wuu ahaaday. Sidaasoo kaluunbaa Nebiyullaahi Ciisena la yidhi kun, markaasuu ahaaday. Alxaqu min rabbika, xaqu xagga Ilaahay buu ka yimi, ee falaa takun ha ahaanin ruux yahow min almumtariina kuwa ka shakiya xaqa. Faman xaajaka, dabadeedna warkii way ku qanci waayeen. War bal Aadan iyo Ciise maxaa markaa farqigeed u dhexaysiinaysaan? Markay ku qanci waayeen oo murankii sii badiyeen ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu nebigeenna ku yidhi nimankay nasaarada ah ee uu xaqu mari la'yahay waxaad ku tidhaahdaa, warsow arrinkanaad sheegaysaan qanaaco kuma qabtaan oo Ciise uma aaminsanidin inuu ina Ilaahay yahay? Haabay yidhaahdeen. Haddaba waa yahaye anuu ehelkaygaan soo kaxaysanayaae, idinkuna soo baxa oo ehelkiinna intaad soo kaxaysataan aynu bannaankaa tagno, dabadeedna Ilaahay aynu u munaajoonno, Ilaahay barino oo aynu habaartanno, oo labadeenna kii baatil wado inuu Ilaahay calaamo ka muujiyo, arrinkaa aynu Ilaahay ku ibtihaalno. Ibtihaal baa la yidhaa. Habeenkii waa la seexday. Nimankii nasaaradaha way tashteen, waxay idhaahdeen war haddaynu la mubaahaloonno waynu ogno wax cidi naga hadhi maysoe, ninka ayaynaan waxba la mubaahaloonin. Maxaynu samaynaa marka? Waaye waxaynu ku odhanaynaa waar taa kula geli mayna, xal kale miyaad haysaa? Taa iyada kula qaadan mayno, kula dhaan maxaan kula habaartami mayno, e maxaa kale xal ah? Waxaa xal ah diinta soo gala. Waxaa xala aan wada dagaalano, keenna rooni reerkaa u hadho. Waxaa xala jisye iska bixiya oo talada islaamka hoos yimaada, amnigiinna iyo nabadgelyadiinnana aniga ayaa mas-uul idinka noqonaya. Taa dambay markaa qaateenoo waxay idhaahdeen haddaannu nahay nimanka nasaaradee Najraan deggan, waxaannu diyaar u nahay inaannu iska bixinno wixii jisyana lagu xukumo. Sidaasay markaa xaaladdaasi ay ku soo afmeertay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi faman axadkii xaajaka kaaladooda fiihi ee fii sha'ni Ciisa, xaaladda Nebi Ciise axadkii kaala murma, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, intuu cilmiga wax ka midi Ilaahay ku siiyey oo kuu yimi, cilmiga Ilaahay markuu kuu keenay dabadeed muran ninkii kuula yimaada, faqul waxaad ku tidhaa hadalkiioo kooban, tacaalow kaalaya, nadcu abnaa'ana aan dalbanno carruurteenna, wa abnaa'akum iyo carruurtiinna, aniga carruurtaydaan dalbanaya, Wa abnaa'akum, idina carruurtiinna dalbada. Wa nisaa'anaa, haweenka yagaan u yeedhanaynaa. Wa nisaa'akum, idina haweenkiinna u yeedha. Wa anfusanaa, naf ahaanteennaynu diyaarinaynaa. Wa anfusakum, iyo naftiinna. Intaas markaynu isugu nimaadno, uma intaa ka bacdi nabtahil, aan habaartanno oo ciddii xaqdarro wadda inuu Ilaahay calaamad deg dega ka muujiyo aynu isku habaarno, oo fa najcal, aan yeello, lacnatallaahi, cadhada Ilaahay, cala alkaadibiina, inay korkooda ahaato beenaalayaalka. Intaynu gacanta wada taagno aynu nidhaahno: Ilaahayow, cadhadaada kaayaga been sheegaya ku rid. Way diideen kolkaa. Inna haadaa, arrinkaas, lahuwa alqasasu alxaq, waa war xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana weeyaan. Warka aan idinka warramayno, dooddaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo culimmadii nasaarada qaar ka midii ay wada galeen ee ay gacanta ka taageen habaartankii, waa war xaqiiqoo xagga Ilaahay ka yimi. Wamaa min ilaahin, ay maa ilaahun, ilaah ma jiro xaq lagu caabudaa ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Halkay gaala ka leedahay nasaaradu waa saddex ilaah, ma jiraan saddex ilaah. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa isagu, lawallaahi baan ku dhaarannee, huwa isagu alcasiisu alxakiimu, awood badanaha xikmadda badan weeye. Fain tawallow, haddii ay xaqa iyo xaqiiqada ka sii jeestaan gaaladu, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, wuu og yahay, bilmufsidiina, inta kharaabka wadiya xumaanta Ilaahay waa la socdaa. Qul yaa ahla alkitaab. Marka ay u yimaadeen nimanka reer Najraan ee culimmadii nasaarada u badan ay Madiine yimaadeen, ayaa culimmadii nimankii Yahuudda ahaana iyana way yimaadeenoo de magaalada waa kuwii ka agag dhowaa. Markaasaa halkaa la isugu yimid saddexdii diinoodba. Waxaa iskula fakaday labadii diinoodee hore, Yahuud iyo Nasaare, intii wax ka taqaanay cilmigeeda lahaa ayaa iskula fakaday. Ayagiibaa aad iyo aad dood dheer u dhex martay. Goortaasaa Ilaahay aayadahan Qur'aankaa soo dejiyey. Qul, waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, ehlu kitaabow, tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, hal eray oo sawaa'in baynana, dhexdeenna u siman, wa baynakum, iyo dhexdiinna. Hal eray baa ina kulmin kara saddexdeennabe, halkaa eray aynu wada qaadanno. Muxuu yahay halkaa eray ee saddexdeennaba qancin karaa? Waxa weeyaan anlaa nacbuda ila Allaha. Intaad warkan oo dhan iskaga tagtaan, Ciise ilaah ma aha, Cusayrna ina ilaah ma ahan, waxaanaad waddaan eed kala finjilaysaan xaqiiqo ma ahane, hal eray baa ina kulmin karaa. Halkaa eray aynu ku heshiinno oo aynu wada hinjinno, oo ah anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaha, Ilaahay mooyaane, walaa nushrika bihi shay-an, inaynaan Ilaahay shaynaba u shariig yeelin, walaa yattakhida, inaanu ka dhiganin, bacdunaa, barhkeenba, bacdan, barh kale, arbaaban, ilaahye u yeedhiya sharciga, min duuni illaahi, oo Ilaahay ka sokeeya. Taana aynu iska dhaafno. Inuu bini'aadmi bini'aadmi sharci baan kuu dejinayaa yidhaahdo oo anigaa wax kuu xalaalaynaya, anigaa wax kaa xaaraamaynaya, inuu bini'aadmi bini'aadmi kale oo asaagiisa yidhaahdo anigaa ilaah kuu noqonaya, ilan waa qayb ilaahnimada ka mida sharciguya. Am lahum shurakaa'un sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay walaa yushriku fii xukmihi axadan, inaan xukumka iyo talada Ilaahay cid la wadaagi kartaa aanay jirin. Markaa rasuulkeennu wuxuu yidhi, war ka daaya sidanoo aynu kelmadinna jamcisa aynu wada qaadanno, oo ah inaan Ilaahay waaxid ahaa caabudno, walaa nushrika bihi shay-an, Ilaahayna wax kale aynaan ugu shariig yeelin, walaa yattakhida aanu yeelanin bacdunaa barhkayaba aanu ka dhigan bacdan barhka kale arbaaban ilaahyaal sharciga u sameeya min duuni illaahi, Ilaahay ka soke. Fain tawallow, hadday taa diidaan oy ka sii jeestaan labada gaaloba, faquuluu, waxaad ku tidhaahdaan iyagoo goobjooga, ishhaduu, nooga markhaati noqda hor Ilaahay, biannaa annagu muslimuuna, inaan taa u hoggaansanaanay, inaan muwaxidiin noqonnay, inaanaan annagu is-addoonsanayn oo midkaayana mid kale sharci u dejinaynin, inaanaan Ilaahay cid kale barbar dhigaynin, taasaannu annagu qaadanay. Haddaa nagu diiddeene, ishhaduu, nooga markhaati ahaado hor Ilaahay, biannaa annagu muslimuuna, inaan hoggaansamaanay. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, lima tuxaajuuna fii Ibraahiima? Arrimaha markii ay isu yimaadeen nimankan Yahuudda ah iyo nimanka nasaaradii, markay golihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isugu yimaadeen, Arrimihii ay ka tafatay ee laga murmay waxaa ka mid ahaa nimanka yahuuddii waxay yidhaahdeen Nebi Ibraahim anagu ahaa. Qoladii kalena waxay tidhi Nebi Ibraahim nasraani buu ahaa. Taasaa aad iyo aad markaa la isugu farataagtaagay oo lagu murmay. Tii baa Ilaahay markaa ka jawaabaya: yaa ahla alkitaabi iyo ahlu kitaabow, lima sababtee ayaa tuxaajuuna uga murmaysaan fii Ibraahiima, arrinka Ibraahim khuseeye Nebi Ibraahim maxaa dooddiisa idin geliyey? Wamaa unsilat itawraatu, kitaabkan Towraad ah haysateen maba la soo dejinin, walinjiilu iyo kitaabka Injiil lamaba soo dejinin, ilaa min bacdihi, isaga dabadii. Nebi Ibraahim Towraadna wuu ka horreeyey, Injiilna wuu ka horreeyey, labadaba wuu ka horreeyey. Sideeba markaa yahuudi uu u noqday ama nasraani u noqday? Afalaa tacqiluun, miyaydnaan caqli lahayn? Hadduu idinka dambayn lahaa oo diimihiinna ka dambayn lahaa, haa, macquul baabay ahaan lahayd, laakiin iskuba ayni ma tihidin. Towraad horteed buu jiray, Injiil horteed buu jiray, haddana annagu ahaa see u tidhaahdaan? Haa antum kuwanow, haa antum idinku, nimankan ahlu kitaabkaa la tilmaamaya, haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinanow, haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinanow, xaajajtum waxaa ka muranteen oo ku doodeen fii maa lakum bihi cilmun, waxaad goobjoog ka ahaydeena aqoontiinnu gaadhay ayaa ka heshin kari weydeen. Falima tuxaajuuna, maxaa uga doodaysaan fii maa laysa lakum bihi cilm? U fiirsa doodda iyo sida Ilaahay garta u naqayo. Cadaalad darradiinna iyo qiyaas xumadiinnu waxay idin gaadhsiisay xaalado aad goobjoog ahaydeen baa muran geliseen oo ku kala bixi la'dihiin. Arrimo aydinaan goobjoog ba ahayn see ugu kala baxaysaan? Maxaa ka mid a? Nebiyullaahi Ciisa ka mida. Nebiyullaahi Ciisa waa u joogteen maalintii Ilaahay ka dhawaajiyey ee uu yidhi innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan, isagoo dharabta hooyadii ku jira waa u joogteen. Wakhtigaana waa loo joogo, raggii joogay waa ka warrameen. Tii barhkiin goobjoog ka ahaa ee uu taariikhda idiin soo gudbiyey ayaa barhkiinna aad tidhaahdeen waa ibnu zina, barhkiinna ay yidhaahdeen waa ina Ilaahay, barhkiinna ay yidhaahdeen ma ahay waaba Ilaahay la sheegaya laftiisa, qaarkiinna ay yidhaahdeen saddex buu ka mid yahay ilaahyaal ah. Taasoo aydinaan xallininba goobjoogna aa ka ahaydeen baa muran ka joogaaye, arrin aydinaan warkeedaba soo gaadhin oo idinka taariikh horraysa, bal qiyaasa see ugu heshiin kartaan. Haa antum kuwiinnanow, haaulaa'i yaa haaulaa'i, haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinnanow, xaajajtum waa ka muranteen, fii maa shay baa ka muranteen, lakum uu idinku sugnaaday bihi isaga cilmun, arrin cilmigiisa aad soo gaadheen baa muran geliseen. Falima maxaybaad tuxaajuuna uga murmaysaan fii maa shay laysa lakum aanu idinku sugnaanin bihi shaygaa cilmun, masale aydnaan cilmigeedaba haynin maxaa murankeeda idin geliyey? Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa oo garanaya xaqiiqada, wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma garanaysaan. Haddaba maa kaana Ibraahiimu, Nebi Ibraahim muu ahayn yahuudiyan, Nebi Ibraahim yahuudi ma ahayn, sababtoo ah antum alyahuud waxaad rumaysan tihiin Cusayr inuu ina Ilaahay yahay, waana kufri. Sidaa darteed Nebi Ibraahim gaal ma ahayn, walaa nasraaniyan, Nebi Ibraahim nasraani kiristaana muu ahayn, sababta oo ah waxaad rumaysan tihiin Ciise inuu ilaah yahay, taana Nebi Ibraahim ma rumaysnayn. Walaakin hase yeeshee kaana Ibraahiimu wuxuu ahaa Ibraahim xaniifan, axad ka baydhay dhammaan diinaha qalloocan oo dhan, musliman, muslim buu xaal u ahaa, wamaa kaana muu ahayn min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya ilaahnimadiisa marna muu ahayn. Idinkuse Ilaahay baa u shariig yeesheen. Intaasoo masaleba Nebiyullaahi Ibraahim meel lama degtaan. Inna awla annaasi, dad waxaa ugu xiga, awlaa waxaa ugu mudan, inna awla annaasi dadka waxaa ugu mudan biIbraahiima, Nebi Ibraahim Aanaysigiisa waxaa ugu mudan inay aanaystaan liladiina laladiina kuwii tabacuuhu raacay zamankiisii, ciddii towxiidka ku raacday ee ka sii dhaxashay ka sii dhaxashay weli muwaxid ah. Horta intaasi inay Nebi Ibraahim aanaysato xaq bay u leedahay. Waxaana awlo u ahoo labaad, wahaada nebiyu, nebigan maanta aad dushiisa ku murmaysaanee Nebi Moxamed ah, isaguna waa aanaysan karaa, sababtoo ah towxiidkii Nebi Ibraahim buu isna daba socdaa. Waaladiina kuwiibaa aanaysan kara oo Nebi Ibraahim ku abtirsan kara aamanuu, nebigan ciddii rumaysayna Nebi Ibraahim way u nisbo sheegan kartaa. Wallaahu ilaahayna waliyu lmu'miniin, inta mu'miniintaee towxiidka ku walaalowday buu Ilaahay naasirkooda iyo taliyahooda yahay. Waddat daa'ifatu min ahli lkitaabi, xadhig maleegga gaaladu intaa ay xidhaysabaa Ilaahay ka warramaya, oo qorshahoodu uu yahay inay diin islaamka ay ka habaabiyaan mu'miniinta. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mid ihi, low yudiluunakum, hadday idin habaabin lahaayeen, inay diinta idinka habaabiyaan, taasay u soo xadhka xidheen. Oo maanta zamankan aad joogtaan haddii aad internetada gashaan, waxaad arkaysaan dad liita oo aan haybad iyo sharaftoona lahayn, oo xulquum iyo hunguri iyo boorash qaaday, oo diintii intay ka baxeen diinta nasaaradaan qaadanay ay yidhaahdeen, taa nasaaradana aan waxba ku tarin, teenniina foolxumo iyo liidasho un kala baxay. Intaana sabab waxa uu ahaa uun waa qof hunguri uu qaaday. Nin soori kaa qaadayna waa nin seefi kaa qaaday, kumana qanacsana taa ay galeen ee hunguri baa u geeyey iyo boorash iyo inay waxoogaa dhaldhalaal yaroo adduunya, mana helin oo ma yacni lama siinin. Marka weligoodba gaaladu waxay isku dayayaan inay diin islaamka idinka fidneeyaan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, mana habaabinayaan naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan iyagu inay boqonta isherayaan gaaladu oo ay dulmiga iyo xumaanta ay ku sii fogaanayaanuun. Yaa ahla alkitaabi, ehli kitaabo, lima takfuruuna biaayaati illaah, maxaa uga kufriyaysaan aayadaha Ilaahay, walxaal antum tashhaduuna, idinkoo arkaya. Yaa ahla alkitaabi, ehlu kitaabow, lima talbisuuna alxaqa, maxaa xaqa ugu dheehaysaan, bilbaatili, baatilka, wataktumuuna alxaqa, xaqa maxaa u daahaysaan oo u dadaysaan, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya xaqnimadiisa oo sifada Nebi Moxamed iyo taariikhdu soo baxayo iyo diinta Nebi Moxamed intaba kitaabkooday ku taallay, waanay qariyeen. Yaa ahla alkitaabi, ehlu kitaabow, lima talbisuuna, maxaad isugu qasaysaan, alxaqa, xaqa maxaad ugu qasaysaan, bilbaatili, baatil, wataktumuuna alxaqa walxaal taktumuuna, idinkoo qarinaya, alxaqa, xaqii baad qariseen, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya xaqnimadiisa iyo inaad qarinaysaanba fahamsan. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatu min ahli lkitaabi. Halkanna shirqoolladii diinta ay u dhigeen Yahuuddu mid ka mida oo fashilmay ayuu Ilaahay inooga warramaya. Intay Yahuuddu shireen saddexdoodii qabiil ee Maka dega Madiine deganaaba, reer Banu Nadiir, reer Banu Qurayda iyo reer qayb, waxaasoo dhan intay isu tegeen ayaa waxay yidhaahdeen: dhammaanteen intaynu ka tira la egnahay aynu gelin hore maalin maalmaha ka mida gelin hore aynu diinta Nebi Moxamed isku wada shubno, masaajidku ha buuxsamo, ashahaadadu ha isqabsato, salaadana aan la tukanno. Markaynu sidaa yeello ee aynu gelinka hore oo dhan aynu la joogno oo aynu la yani maxaanku dhaha la jiibinno, marka gelin dambe ay noqotona bay bay, waanu fahmi weynay diintiina, maca salaama. Taasi waxay keeni doontaa bay yidhaahdeen dad badan inay diinta ka shakisiiso oo ay yidhaahdaan: war nimankani waa nimankii culimmada diintae kutubta hore yaqiinaye, wallaahi waxay biyo diideen baa meesha ku jira. Waxay meesha ay fahmi waayeen bay markiiba ogaadeen, arbii waaye meesha inaga celiya inay qaar yidhaahdaan bay doonayeen. Nidaamka caynkaasay maalin maalmaha ka mida sameeyeen. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun kooxoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka oo Yahuudda ahaa, waxay yidhaahdeen iyagoo isku guubaabinaya: aaminuu, rumeeya, biladii unsila cala aladiina aamanuu, biladii qur'aanka unsila la soo dejiyey, cala aladiina duulka aamanuu, mu'miniinta kuwa sheegtay ka loo soo dejiyey aan rumayno, wajha nahaari, gelinka hore iyo wejiga hore maalinta, wakfuruu, ka gaalooba, aakhirahu, aakhira nahaari, Maalinta gelinkeeda dambena ka wada dareera, lacallahum yarjicuun. Waxaa suurtagala inay arrintaas dad badan ay soo celiso. Walaa tu'minuu, way isguubaabiyeen haddana oo waxay yidhaahdeen culimmadoodii intay la shireen ayaa waxay yidhahdeen afkiinna haysta, waxan kitaabkeenna ku yaalla oo sifooyinka Nebi Moxameda waynu garanaynaa, laakiin dee saldanadii baa inaga wareegaysa diimeed, waxaynu dalka ku haysanaana waa diin, taasaa dadku inooga dambeeyey. Haddii tii laynaga wareejiyena waxalaaliya wax cid waxay nagu falaysaa ma jirto. Haddaba qofowna ha ku odhanin nimankaa diinta muslimka qaatay kitaabka yagaa sheegaya xaqnimada Nebi Moxamed. Laba sababood dartoodba yaynaan uga yaynaan ictiraafin, aynu diidno inuu qur'aankani xaqiyay laba sababood dartoodba. Waxaa sababta hore tahay hadhow qiyaamaha inagula doodayaan oo ina odhanayaan sawdinkii noo qiray inuu kitaabka Nebi Maxamed yahay xaq yahay, sawdinkii noo qiray maaha ayay inagula doodayaan. Inaynu gaalnimadeenna ogaadaanna way dhici doontaa. Marka qof bini aadmiyo aynaan ku kalsoonayn xaqiiqada Towraad yaynaan uga warramin bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen walaa tu'minuu, haba ictiraafina, marnaba ha u rumaynina, ilaa ruux mooyaane, ilaa liman ruux mooyaane tabica diinakum, diintiinnan Towraad ciddii idinku raacda mooye cid kale ha u gedbixina bay yidhaahdeen. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, ina alhudaa hanuunku hudallaahi waa hanuunka ilaah bixiya uun. Intaasi waa jumlo muctarida ah oo hadalkii yahuudda dhextaal looga dhigay, oo waxaa la odhan waxay yidhaahdeen walaa tu'minuu ha u rumaynina inuu diin haysto ilaa liman tabica diinakum, ruuxii diintiinna raacay mooyaane. An yu'taa axadun ha rumaynina, an yu'taa in la siiyey axadun qofnaba midla maa uutiitum, ka la idin siiyey oo kale, oo bimacnaa kitaab xagga ilaahay ka soo degay oo cid kale la siiyey inay jirto ha rumaysanina oo ha ictiraafina. Aw yuxaajuukum cinda rabbikum makhaafata an yuxaajuukum, taas waxaan uga cabsi qabnaa haddaan ictiraafno an yuxaajuukum inay idinla doodaan cinda rabbikum ilaahay agtiisa. Haddaynu u sheegno in kitaab kaloo xaqihii uu jiro, waxaa dhici doonta inay hor ilaahay inagula doodaan. Walaa tu'minuu ha rumaynina oo inuu xaqiiqo iyo xaq ku taagan yahay ha u ictiraafina ilaa liman tabica diinakum, axad diintiinna raacay mooyaane. Oo walaa tu'minuu ha rumaynina an yu'taa in la siiyey axadun axadnaba iyo ruuxnaba in la siiyey ha rumaynina midla maa uutiitum, kan la idin siiyey ee kitaabka samaawiga ah mid lamidoo samaawiya in cid kale la siiyey ha rumaynina. Aw yuxaajuukum, ay makhaafata an yuxaajuukum, waxaynu taa kaga hortegaynaa inaanay idinla doodin cinda rabbikum ilaahay agtiisa. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, ina alfadla biyadi illaah. Horta sideedaba fadliga iyo deeqda ilaahay baa gacanta ku haya. Yahuudina lama maamusho, nasraanana lama maamusho, bini aadmi kibrayna lama maamulo ilaahay deeqdiisa. Nebinimadaa ka mida deeqda oo iyo kitaabka la soo dejinayo ilaahay bini aadmi kalama tashado oo ma yidhaahdo ree hebelow ama diin hebel kuwii haystayow kitaab kale ma soo dejiyaa, yaan ku soo dejiyaa, yaa u soo saaraysaan, yaa u dooraysaan, ilaahay ma yidhaahdo. Waa ka xor makhluuqaadkiisa ilaahay. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, ina alfadla deeqdu biyadi illaahi bay ahaatay, yu'tiihi man yashaau, cidduu doonuu ilaahay siiya. Wallaahu ilaahayna waasicu araxma, naxariistiisu waa waasic, caliimu ilaahay waa caliim biaxwaali cibaadih, addoomihiisu xaaladday ku sugan yihiinna aad buu ula socdaa. Yakhtasu biraxmatihi, ilaahay wuu ku gaar yeelayaa naxariistiisa man yashaau cidduu u doono, idinka idinkala tashan maayo. Wallaahu ilaahayna dulfadli alcadiim, fadli aad iyo aad u weyn ayuu ilaahay ehelkii saaxiibkiisa yahay. Wa min ahli lkitaabi, halkana waxaa laga faalloonayaa nimanka ahlu kitaabkaee yahuudda la yidhaahdo inaan badankoodu wax lagu aamino haddaad shilin siiso oo u dhiibato ammaano ah inaanay ku siinaynin. Inkastoo qaar ka mid oo ahlu tawxiidi ay jiraan sida Cabdillaahi ibnu Salaam oo kale, oo haddaad lacag fara badan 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 aada u dhiibto aada ugu imanayso. Xaalado dhacay oo culimmada yahuudda dhexdooda ka dhacay bay ahaydoo Cabdillaahi ibnu Salaam ayaa nin carabihi wuxuu u dhiibtay lacag aada u fara badan ku aaminay oo ammaano ugu dhiibtay, sideediibuu ugu yimi.
Nin kalena oo wadaadadii Yahuudda ka mida ayaa wuxuu u dhiibtay hal shil, maxaan ku dhaha, hal diinaar buu u dhiibtay. Diinaarkii buu ka soo saari waayey. Wuxuuna markaa cillad ka dhigtay annaga iyo nimankaa ummiyiinta ah aragtidaa naga dhaxaysa maalkooda, oo diinta iyadaa noo fasaxday halkay gacanta iyadu ka gaadhaba inaanu ka qaadno. Meelay kitaabkooda kaga taallaana ma jirin. Ruux hadduu ku aamino, gaalba hadduu doono ha ahaadee, oo hadduu ku aamino, aamino kuu dhiibto, addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaano lama khiyaameeyo. Haddaad khiyaameynaysana ha qaadin, naclad baa kugu dhacaysa sidii reer Bani Israa'iil. Markaa reer Bani Israa'iil ammaanada way sakradeen, waanay xalaashadeen. Weliba ammaanada dadka aan diintooda haysanin way sakradeenoo waxay dhaha waa noo xalaal. Hadduu ruuxu ku aamino oo dabadeedna aada khayaanto ammaanadii, waxay shaambad ku noqonaysaa caqiidada aada rumaysan tahay. Waxaana la odhanayaa muslimku ammaanaba ma leh. Qofkii diinta soo geli lahaana carqalad buu ku noqonaya qofka ammaanada daran. Shaygu axadku hadduu ku aamino lama khiyaameeyo, hadduu maal kuu dhiibto lama duudsiyo. Haddii gaalkii lagu yidhi maalkuu kugu aaminay ha duudsiin, muslima shahaadanayana maxaad u malayn? Wa min ahlilkitaabi, ehlu kitaabka waxaa ku jira man qaar in haddii ta'manhu aad ku aaminto biqintaarin maal fara badan yu'addihi sidiisa kuugu gudaya ilayka xaggaaga. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man qaar in haddii ta'manhu aad ku aaminto bidiinaarin, diinaar haddaad ku aaminto, laa yu'addihi aan ku siinaynin ilayka adiga ilaa maa dumta inaad taagnaato calayhi dushiisa mooyaane, ilaa inaanad ka duldhaqaaqinood ka dul yuusta uun mooyaane. Qaa'iman xaalaad tahay mid dul yuuqan uunu mar walba isa soo dultaaga. Markaad wadnaha caddayso markaa uu ku siin, laakiin inuu si sahla kuu siiyo diinaar qadarkay tahay lagama yaabana. Sabab daalika arrinka caynkaasa inay diinaar dib u soo celin waayaana, sababtu waxa weeye daalika arrinkaas bisababi annahum, sababtu waxa weeye annahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen oo iska dhaadhiciyeen, laysa calaynaa naguma le dushayada fil ummiyiina kuwaan diintayada haysan sabiilun. Oo Carabta ayay ummiyiin u yaqaaneen, sababtoo Carabtu yaala dad aan wax qorin waxna aqriyin bay u badnaayeen. Marka waxay yidhahdeen haddaanu yahuud nahay wax allaaliya wax xeera oo ammaan ahoo ay maalkooda annaga, waxay yidhahdaan khalqiga kaloo dhan annagay addoomma noo yihiin, addoonna wax ma yeelan karaba, annagunbaa waxay haystaanna annagunbaa ku dulmaamulayna. Qaaluu waxay yidhaahdeen laysa calaynaa dushayada ma saara fil ummiyiina ummiyiinta nooma saara sabiilun waddo nalagu weydiiyo waxaanu ka qaadanno, waxbaba nalama weydiin karo. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allaahi Ilaahay alkadiba been bay ka sheegayaan, wa hum iyagoo yaclamuuna garanaya masalada sidaa ay u dhigeen inay baatil tahay bay garanayaan. Bala ha ka yaabin baa Ilaahay yidhi, bala ha ka yaabina siday arrinta u dhigeen ma ahan. Ee man awfaa ruuxii dhammaystira bicahdihi wacadka iyo ballanta uu galo ninkii ilaaliya, wattaqaa Ilaahayna ka cabsada, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiina, Ilaahay wuxuu jecelyahay dadka Ilaahay ka cabsado. Wacad lama galo, haddaad gashana lama buriyo. Ina aladiina kuwa yashtaruuna gadanaya bicahdillaahi Ilaahay wacadkiisa wa aymaanihim iyo dhaarta ay dhaarteen kuwa ku bedelanaya hamanan qaliilan adduun yaroon meel la gaadhsiinayn kuwa ku bedelanaya, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum wax nasiib ah, wax dheef ah, wax sad ah uma yaallo fil aakhirati aakhiro qayb kuma leh. Walaa yukallimuhum Allah hadal ay ku farxaanna Ilaahay kula hadli dooni maayo aakhiro. Walaa yanduru ilayhim eegma naxariisana Ilaahay ma daymoon doono yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Walaa yusakiihim dunuubtiina laga saamixi maayo, Ilaahay tahiri maayo. Walahum cadaabun aliim dadka bilaa wacadka ahi intaasoo ciqaaba bay Ilaahay hortiisa kala kulmayaan. Wa inna minhum waxaa ka mida Yahuudda, lawallaahi baan ku dhaarannay fariiqan qayb kalea jirto Yahuudda ka midoo yalwuuna maroorinaya alsinatahum carabkay maroorinayaan bilkitaabi kitaabka ayay carabkooda ku maroorinayaanoo way wanjalayaan, si kaley markaa u dhigayaan intay hadalkii marooriyaan. Sababta oo ah waxay uga jeedaan litaxsabuuhu inaad moodaan min alkitaabi kitaabka alle inuu ka mid yahay hadalkan, laakiin waa hadal ay guraceen, waa hadal ay marooriyeen ay qalloociyeen.
Wamaa huwa, mana ahaanin hadalkaa guracani, min alkitaabi, kitaabka kuma yaallo, kitaabka Towraad. Wayaquuluuna, markaasay weliba odhanayaan badheedh, huwa hadalkanaan ku idhi min cindi illaahi, xagga Ilaahay kii ka ahaaday weeye. Wamaa huwa min cindi illaah, mana aha kii xagga Ilaahay. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi alkadiba, Ilaahayna been bay ka sheegayaan. Wahum yaclamuuna, iyagoo fahmaya oo garanaya inay Ilaahay ku been abuuranayaan. Wamaa kaana libasharin, marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa, sow qaarmay odhanin Nebiyullaahi Ciise ayaa yidhi Ilaahay ga dhigto oo aan ilaah ka dhiganaynaa. Tii baa Ilaahay anfiyayaa uu leeyahay asalkeedaba ergada Ilaahay in ay dhexda wax ka bedbedelaan oo meel dhaxa ah ay wax ka dooriyaan farriintii Alle weligeedba ma dhicin. Lamana hayo nebi Ilaah soo diray oo bini'aadmiga ku guubaabiyey aniga ilaah iga dhigta ama malaa'igta ilaah ka dhigta. Nebi sidaa ku guubaabiyey ama makhluuq kale ilaah ka dhigta yidhi abid iyo abid lamaba arag. Nebiyullaahi Ciisena wuxuu ka mid yahay ambiyada Ilaahay soo diray ee towxiidka Rabbi dadka u laqimayey buu ka mid ahaa. Maa kaana libasharin, miduu yahayba bashar uma sugnaanin, an yu'tiyahu Allah, inuu Ilaahay guddoonsiiyo siiyo, alkitaaba kitaabi, waalxukma iyo xukm inuu Ilaahay u dhiibo, waalnubuwata iyo nebinimo inuu Ilaahay u dhiibo ma dhacdo. Oo uma yaquuladeedna uu yidhaahdo intuu iska tasarufo linnaasi dadka kuunuu ahaada cibaadan lii, addoommo aniga ii noqdo inuu yidhaahdo ma dhacdo, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke. Maa kaana, ma ahaanin, libasharin, ruuxnaba uma bannaanaan ama maba dhicin, an yu'tiyahu Allahu alkitaaba, inuu Ilaah kitaab u dhiibo, waalxukma iyo xukum, waalnubuwata iyo nebinimo Ilaahay inuu ruux u dhiibo ma dhacdo. Uma yaquuladeedna uu si badheedha u yidhaahdo ama uu u badheedho u yidhaahdo linnaasi dadka kuunuu cibaadan lii, aniga addoommahayga noqda, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke. Walaakin hase yeeshee wuxuu odhanayay kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa loo nisbeeyo Rabbi, kuwa loo nisbeeyo Rabbi ahaada. Macnaha waxaa la leeyahay dadka waxay ku guubaabin jireen war dad tacliin lahoo Ilaahay yaqaano dadka kalena Ilaahay bara noqda. Alrabbaaniyuuna waxaa la yidhaahdaa aladiina yucallimuuna annaasa sigaara alcilmi qabla kibaarihi, sidaasay ku macneeyaan. Waa dad intay diinta bartaan haddana markay dadka u dhigayaan hoosta uga soo bilaaba ilaa ay marka dambe xagga sare gaadhsiiyaan. Waxay ku guubaabiyaan ambiyadu dadka ahludiinka ee diinta u nisbo sheeganaya inay diinta bartaan si ay dadka diinta tartiib tartiib ugu dhigaan. Aqoon u yeesha diintiinna oo haddana dadka bara, si tartiiba u bara, ayay ku waanin jireen nebi kastoo Ilaahay soo diro. Walaakiin hase yeeshee waxay odhanayeen kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwo bartay diintoodoo dadkana bara. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, waxaad sababtuna waxay tahay ahaanshahaad tihiin tucallimuuna alkitaaba, kuwo kitaabka tucallimuuna baraya alkitaaba. Haddii dadka kitaabka aa baraysaanna rabbaaniyiin noqda oo diinta intaad hoosta dadka uga bilowdaan inta la wada fahmayo kor markaa u wada. Wa bimaa kuntum tadrusuuna, ahaanshahaad tihiin kuwo dadka wax baraya, tadrusuuna kuwo daraasaynaya oo wax aqriyaya haddaad tihiin, dadkana tacliiminaya haddaad tihiin, diintiinna barta oo rabbaaniyiin ahaada. Sidaasay ambiyadu dadka ku yidhaahdaan. Oo diintaada marti ha ka ahaanin, diintaada dabadhoon ha ka noqonin, ee adigu diinta baro oo daraasee dadkana u dhig ayay dadka ku odhan jireen. Walaa ya'murakum, idin fari maayo, an tattakhiduu, mana walaa ya'murakum, idinma farayo nebina, an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wanebiyiina nebiyiintaba arbaaban rabbiyaal. Makhluuqaadka kuwa ugu sita ambiyada weeye waa malaa'igaha. Nebi idin yidhaahdo malaa'igta caabuda iyo nebi idin yidhaahdo ambiyadii iga horraysay caabuda marnaba la soo heli maaya baa Ilaahay. Aya'murukum, ma wuxuu idin fari, bilkufri, ma gaalnimuu idin fari nebi, bacda id antum muslimuun, markii farriintii uu idin soo gaadhsiiyey aad ku muslinteen haddana matiibuu ka wareegayaa? Ma dhacayso marnaba. Wuxuu idin faray xaqa ahaa inuu haddana gacantiisa ku dumiyo wax ka suurtooba nebiyada Ilaahay ma ahan baa Ilaahay yidhi. Waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina, waxaa Ilaahay halkan kaga warramayaa nebi kasta oo Ilaahay soo diro wacad buu la geli jiray, wuxuuna Ilaahay ku odhan jiray hadday noloshu ku gaadhsiiso Oo aad gaadho Nebiyullaahi Moxamed wakhtigiisa, ballan igula gal inaad Ilaahay dartii ugu yacni ugu gargaarayso. Nebi kastana wacad baa Ilaahay la gelayey, weliba adag ayuu Ilaahay la gelayey. Wuxuu Ilaahay yidhi markaa: wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay, waxaad ka warantaa id waqti akhada Allaahu Ilaahay ka qaaday miihaaqa nebiyiina, nebiyiinta markuu Ilaahay wacadka la galay oo uu ku yidhi: lamaa goorta aataytukum aan idin siiyo min kitaabin ay kitaaban, haddaan kitaab idin siiyo, wa xikmatin iyo xikmad haddaan idiin dhiibo, uma jaa'akum dabadeedna uu idin soo gaadho rasuulun rasuul idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya oo ayidsan limaa macakum kitaabkaa maciinna ana rumaysan, waxuu Ilaahay wacad kula galay latu'minunna inaad rumayn doontaan ood rumayn doontaan bihi nebigaas. Waa fadligii Nebiyullaahi Moxamed ilaa iyo Nebi Aadam ilaa iyo laga soo gaadho Nebi Ciise, mid walba wacadkaasaa Ilaahay la gelayay. Walatansurunnahu inaad u hiilinaysaan ood u hiilinaysaan miihaaq iyo wacad ku gala ayuu Ilaahay odhan jiray. Qaala markaasuu Ilaahay ku yidhi ambiyada: a aqrartum mayla qaadateen, mayla qirteen, wa akhadtum mayla qaadateen calaa daalikum kiinaas israa ee cahdi ah, calaa daalikum israa ee cahdi ah. Marka erayga isri asalkiisa waa culayska. Walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, suurat albaqaraan ku arki doonaa. Isri asal ahaantiisu waa wixii culus, laakiin hadda waxaa looga jeedaa miihaaqa iyo wacadkaa culus mayla qaadateen. Qaaluu waxay dhammaantood ku jawaabeen nebi walba waagiisii: aqrarnaa, Ilaahayow waan guddoomanno, waan qaadanay. Qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay: fashhaduu, arrinkaas markhaati ka ahaada, wa ana macakum min ashaahidiina, aniguna idinka sidii macaynaan shaahid ku ahayn in haddii Nebi Moxamed idinku soo gaadho nolosha aad diinta aan u keeno ee aakhirka ah aad ku taageeraysaan. Waana diinta Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam markuu aakhir zamanka adduunyada yimaado oo caalamka ku maamuli doono oo ku xukumayo. Faman tawallaa, ruuxii nii jeesta, bacda daalika intaa kadib ruuxii xaqaa ka jeesta, fa ulaa'ika kuwaasi humulfaasiquuna, dabarlaawayaal xaqa ka gudbay inaad tihiin ogaada. Marnaba nebi xaqa ka gudbay ma jiro, ayaase loo duurxulayaayo loo dardaar welinayaa. Waa innaga ambiyadii Ilaahay baa sidaa adag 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 loola wacadgalay. Bini aadmiga kale oo dhanna inay wacadkaasi guudka ka saaran yahay ayay inoo caddaynaysaa. Haddii aynu ku wacad furro diin islaamkii Nebi Moxamed oo Ilaahay ambiyada wacadkaa adag kula galay, innagaa maanta noole haddaynu diin islaamka u hiilin weyno oo aynu Nebiyullaahi Moxamed garab iyo gaashaan u ahaan weyno, ogaada oo wacadkii in laga baxay baa meesha imanaysa. Afa hayra diin illaahi yabquun, waa iga su'aal eh, ma waxaa qancin weyday diin islaamkii oo afa hayra diin illaahi, ma waxaan diintii Ilaahay ahayn bay yabquuna ay rabaan. Faman tawallaa ruuxii jeesta bacda daalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Sotama qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Waan mariyey somaan marin. Faman tawallaa waan aqriyay taana dee. Faman tawallaa ruuxii jeesta bacda daalika wacadkaa dabadii ninkii ka baxa, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Afa hayra kuwaasi waa faasiqiin xadkii ka gudbay baa Ilaahay ku qiray. Cid ka baxdo ambiyada Ilaahayna ma jirto. Afa hayra diin illaah, diinta Ilaahay ma waxaan ahayn bay yabquuna rabaan. Walxaal lahu Ilaahay aslama uu u hoggaansamay man fi samaawaati waalard, makhluuqaadka samada oo dhammu Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, waalardi makhluuqaadka dhulka oo dhammuna Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, tawcan si ikhtiyaarkooda ah, wa karhan iyo qaar si dirqiya ugu hoggaansan, labadaba way leeyihiin. Wa ilayhi yurjacuun, Ilaahay baana loo soo celin doonaa. Oo iminka adigu ama qofka bini aadmigii markuu Ilaahay inuu u sujuudo diido, haddana wuu u sujuudsan yahay si qasaba. Maxaan uga jeedaa? Bal cadceedda u bax, hadhka adiga kaa samaysa waa daatadaadiiye, soo dhulka kuma xoqaysa? Hadhkaagu miyaanu dhulka jiifin?
Waa diidday si xora inaad Ilaahay ugu sujuuddo, haddana qasab baa hadhkaagii ugu sujuudayaa dhulka. Ajrina lagaaga qori maayo, wax ajriyoo lagaaga qorayaana ma jiro. Daatadaadii qayb ka midina way sujuudsan tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay makhluuqaadka adduunka jooga oo dhani Rabbi bay ateecsan yihiin, qaar tawcan si maxaanku dhaha xorriyada iyo ikhtiyaarkooda ugu sujuuda, wa karhan iyo qaar sandullo ku adeecaba. Wa ilayhi yurjacuun, Ilaahay baa dhammaan khalqiga loo soo wada celinaya. Qul aamanaa billaahi wamaa unsila calayna wamaa unsila calaa Ibraahim. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow gaalo, aamanaa haddaan muslimiintii nahay waan rumaynay bilaahi Ilaahay, oo odhan mayno Ciisa ilaaha, Cusayr baa ilaaha, hebel baa ilaah kale ah, ma odhanayno. Allah baan u qirsannay ilaahnimo. Wamaa shay baan rumaynay unsila calaynaa korkayaga lagu soo dejiyey, wamaa shay baanu rumaynay unsila la soo dejiyey calaa Ibraahiima nebi Ibraahim korkiisa, wa Ismaaciila korkiisa, wa Isxaaqa nebi Isxaaq korkiisa, wa Yacquuba nebi Yacquub, walasbaati iyo tafiirtii ay ka tegeen kutubtii loo soo dejiyey oo dhan waan rumaysannahay. Wamaa shay baanu rumaynay uutiya Muusa nebi Muuse la siiyey, wa Ciisa nebi Ciise la siiyey, wannebiyuuna iyo nebiyiinta la siiyey, min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey, ayaanu dhammaan annagu rumaysannahay. Laa nufariqu ma kala qaadayno bayna axadin minhum mid ka mida ambiyada Ilaahay gaar u faquuqi mayno. Wanaxnu anagu lahu ay lilaahi baanu muslimuuna u hoggaansannahay. Waman axadkii yabtaqii raadiyo doona hayra alislaami diinan, diin islaamka waxaan ahayn baan Rabbi ku caabudayaa oon diin ka dhiganayaa, ruuxii taa isku qanciya oo taa naftiisa ku daaliyo wakhtigiisa ku baabi'iya, falan yuqbala minhu, ha ogaado cibaadada aan diin islaamka looga dambayn Rabbi ma aqbalayo. Wa huwa ruuxaasi fi laakhirati aakhiro marka la yimaadana min alkhaasiriina kuwa tacab khasaaray ayuu ka mid noqonaya. Ilaahu kuwa tacab khasaaray ha nagu darin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.